Silaanaatina magacayga waa maxkaa naga daawanayso Yaba YouTube. Waa maanta waqti dambe ayaa shaqada bilaaba, laakiin shaqadeeda maanta waa shaqad xorriyad leh oo yacni sidii shaloo kale ma sameynayo, ma fahatay? Waxaan rajeynaa muuqaalkeena maanta inaad ka heli doonto. Haddii aad weli kanaalkeyga subscribe saar, waxaan ku leeyahay subscribe leh, daawasho wacan. Insha Allah waa maalin kale oo qurux badan. Cimilada maanta waxay sheegaysaa 17 garaadar, Allah, 15 isku bedesha gabar. Adi muhiim waxaa inay qorax jirta, ma fahmino, oo D vitamin ah ka heleyno dadkeena madmadow. Ani kow ah ka ahay. Wadada socda kulli jaakada ay wataan, qoraxana banaanka ka jirto. Sababta mataqaanaa? Qoraxda banaanka ka jirto wax jir way kulushahay, ma fahantay? Laakiin zul zul aa la socda, brother, zul zul. Marka iftiinka inaa aragtid qoraxaa jirta, shaataa kusoo bixin magaalka niyow yah gala Bakaaraha ka dhigid meesha. Maanta shaqada maaragtay waa ay degantaha, waayo sidii shalay maaragtay oo stress ma lahan, waa ay degantahay. Waqti dambe aa bilaabay, caawa 2 saac iyo xoogaa ayaa soo dhameynaa, ka hor inaa soo dhameeya waa laga yaabaa. Soo marka waa isla arkaynaa maanta jawiga siduu yahay. Waa arkaysaa, ujeeda cirka fiiris uu qurux badan yahay cirka, ujeeda, maasha Allah. Maalinba maalinta ka dambaysa ka qurux badan tahay, adigna saasaa ugu sii qurux badnaanaysaa, laakiin adiga mis ogid. Ayaa wadada ku soo laabanay. Shan stop ayaa haystaa maanta, laakiin shan stop oo fudud waay, ma fahanta? Adi max 2 saac lagu soo dhamey karo. So shantaas stop aa soo kala tuuraa, kadib waa soo noqonaa. Maanta gaariga aa wato waa Volvo, laakiin gaariga ugu xumaa abid ee gaari shaqa aa qaato waay abid de abid abid maantuu keliimaan abid. Afar stop maaragta hal wadda ayay ku wada yaalaan, hal stopaa ka fog. Soo marka halka stop oo fog ayaa kasoo bilaabaa, afarta stop kale si aa isku meel, yani hal wadda ayay ku yaalaan, ma fahmin xoogaa, laakiin waa adareyso kala duwan, laakiin waa hal waddo. Waa garanaa hal dukaan, idinka waaba garanaysaanbo. Dukaan shalay iyo daraad waa marnay, maantana waa maraynaa. Shalay inta qaybtaana ku soconay, maantana qaybtaana ku soconaa. Magaalada fiiro, qurux waaye, guryaha kalarkooda kor guduud waaye. Waxaan u malaynayaa Soomaaliya guryaha badankood xitaa kor guduud inay keeni, rinji guduud laga mariyo, laakiin kuwan jili waaye, ma fahanta? Jili dadkii yaqaana ayaa yaqaano. Dhaabtaan iyo hor socota maaragtay waxaa la dhahaa skrogi, ma fahantay? Afkii Swedishkana waxaa lagu dhahaa oo malaynayaa grusbil, gaariga dhagaxa ama gaariga jaayga, ma fahmino. Soomaaliga wuu iska fasiraad badan yahay, laakiin gaarigaas baabuurta u jeclaa waa inaa kaxey, laakiin hadda ma rabin inaa ka shaqeeya shaqadaas, ma fahmino, waayo shaqo dhib badan waaye, ma fahamtay? Dhib badanna waxaa ka wadaa saacado badanaa la shaqeynaa, ma fahamtay? Oo u badan maalinta subaxa hore. Waxaa lagu dhahaa 5ta subaxnimo, 4ta subaxnimo, 3da subaxnimo soo shaqo gal. 3da subaxnimo yaa shaqo gali kar? Ilaahna lee. Haddana badanaa waxay u badan yihiin dadka baabuurtaas wada maaragtay dad ayk iska leh, yani shirkado, shirkadaa furane, baabuurkaasaa soo baxsane, dhac magacaa siisane, iska dheh, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Faarax Entrepreneur balaa balaa, waa fahmuusaano. Dadka badankood saasay u badan yihiin. Marka way jiraan shirkado oo loo shaqeeyo oo waxaan dhagaxaanta iyo kaawooyin ka shaqeeya, laakiin mostly waxay u badan yihiin dad maaragta oo ayk iska leh baabuurta oo ayk isku shaqeeyo. Baabuurta caadiga wuxuu uga duwan yahay waxay tahay, fiir, kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Lixdaas miraayadooda lagaa rabaa inaa indhaha ku hayso. Baabuurta caadigana waa saddex. Muhiimsan waxay tusinaysaa wax horta yaala. Fiir hadda gaarigan haddaan ku dhawaado, ku dhawaado, ku dhawaado, way ku tusinay mujida. Taasne lacalla haddii qof baaskiil wada hoosteeda maraayo oo kaleeto aa ka arkaya, ama qof aan u jeedin. Baabuurta qaar way ka dheer yihiin baabuurkaas, baabuurkan wuuba gaaban yaani. Hadda aan joogo waxaa la dhahaa Beer Qoondaaleen. Waddadaana hadda ku socda ma arkino. Wax yar markii hoos loo sii degdego, dad badan aa garanaya maaragtay meeshaan eeba ku barbarteen baabuurta markay baranayeen lisinka, ma fahmino. Iskool wiidadooda maaragta waddadaana ahaa jirta. Wallaahi bilaa dad badan oo saaxiibadey ka mid ah waddadaa maaragtay aa iskool wiidi u aad, waayo waddadan 3da galabnimo kadib shirkadaha dhan waa la xiraa, ma fahamtay? Meeshaan waxaa waaye, ii sheeg, Beer Qondaalin allaa, waa lokaalka Soomaalida xalfadaha ku qabsadaan, waa lokaal iska maxaa la bixi ah, ma fahmino. Marka waddadaana usoo laabano, waddadaan dad badan iskool wiidi u tahay, yacni 5ta galabnimo kadib waxaa dhan waa la xiraa shirkadahan, waddada cidlee noqonaya, ma fahamtay? Soo marka ayka fursaday u tahay inay baabuur ku barbartaan waddada cidlada ee tahay, waayo booliskan meeshaan ma kusoo leexday inta badan, ma fahamtay? Waa wadda cidle. Koowaad maaragta waa soo cunay, hadda waxaa u socdaa stopkii labaad, waa kii ugu fogaaya ka bilaaba, moogtahay, kuwa kale waa isku dhow yihiin saaxiib.
Kii afraad maaragta waa heli waaye, saaxiib. Marka anina waa maqas aa ku qabta, ma fahante? So hadda stopkii shanaad aa u socdaa. Waxaa u soconaa 5 daqiiqa oo malaynaya, laakiin 10 daqiiqa waaye. Sababtana waxaa waa traafiga iyo hal xabo waxaa leeyahay soo qaadis. Haddaa ka gaaro waay, haddii kale mo wabilaahi towfiiq. Waxaa ka qabsanaynaa highwayga E20, waa midkii shalay aan ku tagnay xaafadda ama degmada Alingsås. Meeshaan hadda waxay noo jirtaa 8 kilomitir, ma fahantay? So linekana hadda bedelanaa, dhac kanaa ku tuuranaa, iska fiiri ma lagu jiraa, may ku dar kan kalene, kadibna kan ku ekaaw maada kuwii kalena maqasaa ku qabta, ma fahantay? Shirkadda mujida lugaha tareemada ayay soo saartaa. Haddana waxaa aadaynaa Landvetter meel la dhahayo, saaxiib. Landvetter ayaa aadaynaa. Waxay noo jirtaa 9 kilomitir iyo 60 mitir, 9 kilomitir dhibic 6 waaye. Adiga 14 daqiiqa ku qoran, ma fahantay? So waa arkaynaa meesha siday noqoto. Kasoo qaadistaa ku lahayna waa ka soo qaaday. Waxaa sameynaynaa waxay tahay Göteborg ayaa aadaynaa, break-gaa qaadanaa 45 daqiiqo kadib wixii kale oo aan qaban lahayn ayaa arkaynaa. Kolley uma maleynayo waxyaaba badanaa sameynayo, waayo wax la qabta mana fahmin. Xilligan wixii ka dambeeya shirkadaha badankood way xiraan oo alaabaha laga soo qaadayo. Adiga waa arkeena, ma fahmino. War mujida Göteborg soo ma jedid? Haddaa mar fahamtid boorarkaas magacyada ku qoran iyo meelaha ku tilmaamaya sida loo isticmaalo, driver license-kaaga buuq dhan ma galaayo, ma fahmino. Imtixaanka shorninka marka imtixaanka oo practice markaa samaynaysid iyo markaa soo qaadato kadib waxaa ka dhacay mujida xariifkaasaa waddada istaagay, kadibna dadkaana loogu wacaa, way qaadayaan, ma fahamtid? Oo wuxuu ku jiraa lacagta försäkringka ama caymiska gaariga laga bixi maarkino, qayb ka mid ah waaye in waddada lagaa caawiyo. War maanta dhan shaqa ma haynin, ma fahamtid? Waa iska baashaala, qada iskaga jiray. Yarka maarkino oo meesha traafiik dhan laga xukumo u taga, wuxuu dhahay inuu shaqa ma jirto, sug kuwaana waca inay caawinaad u baahan yihiin. Waa xarun kale, ma fahamtid? Xaruntii kale dabaalnimadooda meesha ka dhiilaya, ninkan waa iska fasixi kartaa, anaka caawinaad ma u baahnin, kulaha caawinaada u baahannahay. Nacallaa shaydaan ku yaala maa dhaha. War maxaa ka khaldan dadkaan iyo iskee fasaxan 3 saacadood? Fiiri, 2 saac iyo bar aa dhameelaa. Haddana waxaa waaye 11 saac 32 daqiiqo waa 3 saacadood baashaal guriga iska joogi lahay. Waa lagu adkeyn, fahat, laakiin caadi jawi degan lacag waaye. So hadda waxaa sameynaa waxay tahay gurigii oo meesha la idira aadaa, kadib alaabaa ka soo qaadaa, kadibna waa geena, waa isku dhamaatay. Hadda waan ka soo dhammaanay Mölndal, waxaa u soconaa Landvetter. Waxay ii jirtaa haddii 12 daqiiqa camal aa u soconaa oo highway, ma fahmino. So marka haddayna waddada wax ka dhicin, insha Allah waqti fiican aa imaanaa, waqti fiican caawa dhameynaa, ma fahamto? So marka waa arkaynaa see noqoto. Waxaa ka qabsanaynaa highwayga la dhaho E40 ama E40 oo ilaa Jönköping ilaa Stockholm, magaalooyin badan oo waddankii Sweden sii dhex mara, ma fahamtay? Highwaygaas ayaan inta ka qabsanaynaa. Waddadan dalcada ayay noqonaysaa, gaaska waa inaad dabada u dhigaa hadda marka. Ugu dambeynna waa kasoo dhammaaday Landvetter. Hadda waxaa ku noqonaa meesha maanta kasoo shaqo bilaabay. Adiga 15 daqiiqa camal u soconaa. Fiiri gabaldhacaas uu qurux badan yahay, inkastoo miraayaddan ee wasaq ee tahay, ma fahanti? Laakiin igu qaata, saaxiibayaal. Shaqada waa soo dhammaatay, saaxiib. Hadda xaafadda u socdaa, ma fahanti? Alxamdulilah, maanta jawiga juuro waxa shaqa dhib badan mayna ahayn. Jawiga waa iska degnahay, jawiga juuro iska fahmino. Saaxiibkay imaanka Cabdiraxmaan Cali Yaraan wuxuu dhihi jiray jawi degan. Marka maanta jawiga wuu deganaa, fahmino, jawi degan waaye asina. Ugu dambeyn waxaa maad xaafadii asxaabteeda jeclaa. Waxaan rajeynaya muuqaalkeena maanta inaa ka hesha. Haddii aad weli kanaalkeena subscribe saar, waxaa kulahay subscribe dheh. Intaa muuqaalka muuqaal lamida skorka doona waxaa sidaas iyo nabad.
Dhulku.
Basal ceeriino, wali degan cidiya qaro.